Annaguna waxaanu diyaar u nahay, haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Barwaaqo, inaannu runtii ka qayb qaadanno daminta shaqaaqada. Laakiin meel walba in degsiimo yar inta laga sameeyo dabadeedna laysku dilo oo maxay ahayday dhimasho iyo dhaawac uu ka yimaado, runtii waa arrin aan loo baahnayn.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mudane Mubaarig Cabdilaahi Daljir, oo maanta telefishinka Horn Cable TV kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay shaqaaqada maalmihii u dambeeyey ka dhex aloosan labada beelood ee walaalaha ah ee wada dega deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer ee colaadu ay ka taagan tahay. Waxaanu ugu baaqay in beelahaasi ay nabadda qaataan, islamarkaana xal laga gaadho arrimaha deegaamaysi ee dhibaatadu ay ka taagan tahay.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga diro dhammaanba shacabka reer Somaliland, anigoo ku hambalyeynaya munaasabadda 18-ka Mey oo aynu berri u dabaaldegi doonno haddii Alla idmo, iyadoo ay tahay sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay markii aynu la soo noqonnay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Burco aynu joogno lagaga dhawaaqay 1991-kii. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay nabadqab iyo farxad ku dabaaldega guda iyo dabad meel kastoo aad joogtaan. Meelaha dhibaatooyinka iyo shaqaqooyinka ay ka jiraanna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inaga qaboojiyo. Qodobka labaad, waxaan jecelahay halkan inaan baaq nabadeed uga diro dadka walaalaha ah ee shaqaaqadu ay ku dhex martay ama ku dhex marayso gobolka Togdheer koonfurtiisa ama hawdkiisa. Dadka halkaa shaqaaqooyinka ku dhex marayaan waa dad walaalo ah, waa dad ehela, waa dad inan iyo abtigiya, waa dad nin iyo seedigiya, waa dad boqolaal sannadood wada deganaa oo ab iyo ood wadaag ahaa. Runtii waa arrin nasiib darro ah in maanta innagoo marayna 2023-kii oo qarankeennu muddo badan uu ku naaloonayay xasilooni iyo nabadgelyo iyo horumar, iyo innagoo higsanayna inaynu horumar ballaadhan iyo qarankeenna oo kaalinta uu maanta taagan yahay mid aad uga horumarsan gaadha, innagoo higsanayna in maanta halkaa colaad macna darro ahi ay ka bilaabanto, waa runtii nasiib darro weeye. Arrintaasi waxa ay salka ku haysaa waa muran deegaan. Deegaamadaasi waa deegaamo ku wanaagsan xoolo daaqsinka, oo waa mid ka mida deegaamada xoolaha ugu badan ay ku nool yihiin, oo nuxurku uu yahay in laysku haysto degsiimooyin ama meelo tuulooyin laga sameeyey iyo meelo IDP laga sameeyey ama dad barakacyaale ay degeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhulku wuu inaga badan yahay. Haddii maxay ahaydey degsiimo la samaynayo, caqligu wuxuu ina farayaa inaynu degsiimooyinka samaysan in dadku ay wada degaan oo la wada camiro, oo dabadeetana dadku markay camiraan ee meeshaasi ay population badan iyo mujtamac badan yeelato, in dadku ay markaa helaan adeeg bulsho iyo adeeg dowladeed. Maanta meel walba tuulaa ka samaysan. Tuulooyinka halkaa ka samaysan dadka deggan badankoodu ma aha kuwa ay ku helaan adeegyadii bulshada sida caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, adeeggii amniga, sanduuq iyo mataqaanaa goob doorasho. Marka caqliga saxda ahi waxa uu ina farayaa inaynu wada degno oo dadku ay deegaamada wada degaan oo la wada camiro, dabadeedna dadku ay xuquuqdooda asaasiga ah ay wada raadsadaan. Laakiin meel walba in degsiimo yar inta laga sameeyo dabadeedna laysku dilo oo maxay ahayday dhimasho iyo dhaawac uu ka yimaado, runtii waa arrin aan loo baahnayn, waa arrin aan caqliyad ku salaysnayn, waa arrin aan xigmad ku salaysnayn. Waxaynu u baahanay inaynu ka waantoobno. Waxaan jecelahay inaan runtii tacsi u diro dadkii shaqaaqada inagaga geeriyooday oo aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Intay nagaga dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu u boogadhiyo oo uu caafimaad siiyo. Marka runtii arrintaa waxaan ku baaqayaa in si dhaqso ah oo degdega loo joojiyo, dowladduna ay kaalinteeda qaadato, dadka waxgaradka ah ee ka soo jeeda Gobolka Togdheer iyo bulshada reer Somalilandna iyagana waxaan ugu baaqayaa inay kaalintooda qaataan. Dadka shaqaaqada hurinaya ee maxay ahaydey runtii rabshadaha halkaa ka socdaa qaybta ka ah ama dhibaatada qayb ka ahna, waxaan ugu baaqayaa runtii in dowladduna ay gacan bira ku qabato, waxgaradka iyo bulshada reer Somalilandna ay meel uga soo wada jeestaan, samaha iyo wanaaggana aynu ka wada shaqayno. Haddii aynu nabad ku wada noolaanno, dhulkuna waa inaga badan yahay, horumarna waa gaadhi karnaa. Waxa weeyaan halkaynu higsanayna Somaliland ku wadnana waynu xaqiijin karnaa. Marka runtii waxaan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hawshaa in guntiga dhisha layskaga dhigo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Barwaaqo, inaannu runtii ka qayb qaadanno daminta shaqaaqada, in wada hadal iyo is-afgarad iyo dood iyo si ilbaxnimo ah oo aan qoriga caaradiisa ahayn in lagu xalliyo. Intaasaan mujtamaca reer Somalilandna guud ahaanba aan ugu baaqayaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.